Abaarahaas wallaahi way soo noqnoqdeen oo dee saameyn weyn bay ku yeesheen xaggii dhaqaalaha, xaggii nolosha, xaggii reer guraaga, beerihii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan barnaamijkeena aynu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa abaaraha ka jira gobollo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u saameeyeen bulshadii ku nooleyd goboladaasi ay abaaruhu ka dhaceen. Su-aalaha aanu barnaamijkeena toddobaadkan bulshada ku weydiinay ayaa waxaa ka mid ahaa: saameyn intee leeg ayay abaaruhu u geysteen bulshadii ku nooleyd gobolada ay abaaruhu ka dhaceen? Sidee ayaa looga faa'iideysan karaa waqtiga ay roobabku inoo da-aan biyaha roobka? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqi uu diray ee dhanka abaaraha ahaa bulshadu siday u aragtaa? Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Hargeysa oo aragtiyahooda ka dhiibanaya saameynta ay abaaruhu ku yeesheen dalkeena.
Ugu horeyn walaal, waan kusoo dhaweynaya, magacaaga?
Aniga waxaa la yidhaha Cali Muuse Cabdi baa la yidhaha.
Cali Muuse, waan kusoo dhaweynaya mar labaad. Waxaan duubaynaa barnaamij reerhayga dadweynaha oo idaacadda Raadiyo Hargeysa ka baxa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay abaaraha say u saameeyeen waddankeena. Waxaa jira gobolada galbeedka iyo qaar ka mid a gobolada bariga wax ka dhacay abaaro. Markaas abaarahaas saameyn intee leeg ayay ku yeesheen dadka?
Abaarahaas wallaahi way soo noqnoqdeen oo dee saameyn weyn bay ku yeesheen xaggii dhaqaalaha, xaggii nolosha, xaggii reer guraaga, beerihii. Wax adduunkaynu kala qabnaa waxa weeyaan climatka ama cimilada, isbeddelka cimilada adduunka ama diirimaadka cimilada adduunka waynu kala qabnaa. Innagana wax kale ay noo sii dheer oo waxay noo sii dheer waxa weeye deegaankii dadkii kuma baraarugsanaa hagaajintiisii, dhirtii la beerayey, dhirtii baynu jaraynaa, gaadiid baa soo badanaya, gaasaskii xumaa baynu wadnaa, dhirtii baynu gubaynaa. Horta in dadka la wacyigeliyaa wanaagsan. Ta kale waxa weeyaan abaarta in gurmad la sameeyaa wanaagsan oo sanad walbaynu tala galno inay soo noqnoqonayso abaartu, oo xagga dowladda iyo xagga dadweynaha iyo wax la ururiyo oo diyaargarowa oo gurmada oo kayda la sameeyo, wacyigelina la sameeyo aanu odhan lahaa.
Waad mahadsantahay, adeero. Waxaa kale jirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu hadlay oo abaaraha uu ka hadlay, waxaana uu yidhaahday gurmad in la diro oo adigu uu ka hadlay abaaraha. Sidoo aragtay hadalkiisaas?
Wallaahi waa hadal wanaagsan weeyaan oo meesha ku habboon. Waxa weeyaan madaxweynaha hadalkiisa waxa weeye in lasii naaqishaa wanaagsan oo lasii oo fulin loo bedelo oo dadku ay waxa weeyaan in degdeg weli waqti badan looma baahna. Waa in dhaqsi dhaqsaa dadka wax loogu qabtaa, dadka reer guuraaga, kuwa kale beeraleyda, dadkay saamaysay abaartu. Si dhaqsaa waa in wax loo qabtaa, si dhaqsaa waa in loo gurmadaa. Taasaanu leenahay dadkeennu waa isku mid, dhaqaaleheennu miyibu ku xidhan yahay weliba iyo beeraha. Emergency waa in laga dhiga arrintaas, si dhaqsaa ayaananu dadka ku waanin lahaa.
Waayahay, su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay: kolley dalkeena roobabaa ka da'aa, roobabkaas ka da'aa biyo badan oo inagu filan waa la helaayo, dadkeena migu way helaan, laakiin dadkeenu kama faa'iidaystaan. Saad odhan lahayd waa looga faa'iidaysan lahaa biyaha inoo soo dayay, roobabka inoo da'aya?
Wallaahi horta taasi waa ta ugu wanaagsan. Saddex barnaamij oo keliya ayaynu samayn lahayn. Barnaamijka koowaad ee anu waan ku talin lahaa in la sameeya waxa weeyaan biyo xidhanna la sameeyo. Biyahan ordaya inaynu xidhanno. Waxaanu samayn karnaa haro waaweyn oo maraakiiba ay dhex socoto ayaynu haddaynu inagu isku tashanno ayaynu samayn karnaa. Wax kale oo meel kale inooga yimaada inaynu sugno maaha. Waa inaynu biyo xidhanna samaysano, nidaam noocaas oo kale la samaysan. Meel kastoo biyuhu ay ka baxayaan waa in la xidhaa, barnaamij wanaagsan la sameeya. Taasaan anugu odhan lahaa raygiga.
Aad iyo aad ba umahadsanta, adeer. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya, adeer, magacaaga?
Magacayga waxaa la Maxamuud Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Maxamuud Ismaaciil, waxaan dubnaa barnaamijka reerhayga dadweynaha oo idaacadda Raadiyo Hargeysa ka baxa. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay abaaraha iyo se waddankeena u saameeyeen. Waana ogsoonahoo gobolada galbeedka iyo weliba qayb ka mid a gobolada bariga abaaro ba'an baa ka dhacay. Abaarahaas horta siad u aragtaa, sise u saameeyeen bulshadeena?
Abaarahaas bulshadeenna way saameeyeen. Waxaan ugu wacan roob la'aanta. Roob la'aantuna waxa weeyaan waa raxmaddii Eebbe weeyaan. Raxmaddii Eebbena haddii la waayo dee abaaro way imanaysaa. Abaarta maanta markaa ayna haysaa waxa weeyaan inaynu marka horeba kasii sababsanahayd. Maanta se waxa weeyaan kol haddii ay nagu dhacday, waxa weeyaan haddana inaynu gurmad samaynaa weeyaan. Gurmadka aynu samayna waxa weeyaan waa in dowladdiina ay gurmataa, dadweynihiina ay gurmadaan weeyaan. Ilaa meeshii waxaa yimid baalka abaaro, abaaraa yimid. Abaarihiina waxa weeyaan dee ummaddii oo dhan way saamaynaysaa. Waxa weeyaan weliba waxay sii saamaynaysaa dadkii reer miyiga ee xoolo dhaqatada ahaa. Marka waxa weeyaan waxaa wanaagsan inaynu iska kaashanno. $1 baalka lagu caawiyo dadkaa meeradaha wada haysta oo dhani. Hadday Israa baalka caawiyo dee waa la caawin karaa, waana laga hortegi karaa. Laakiin waxa weeyaan marka ugu horraysaba taa maanta waa laga bixi doonaa hadduu Alla yidhahdo, in layska caawiyaana wanaagsan. Laakiin mustaqbalka waxaan odhan lahaa sidan imika laysku dhigtay inaan laysku dhigan oo waxa weeyaan ceela laga qodo oo waxa weeyaan dakhliga ugu badan ee dalka waxa weeyaan dee wuxuu ka soo baxaa waa xoolihii weeyaan.
Iyo beerihii weeyaan. Xooliyo beer haddii la waayana dee nololi ma jirayso. Marka waxa weeyaan dee xoolihii iyo beerihii sidii loo horumarin lahaa in la sameeyo weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeyaan war ha loo gurmado dadka. Qofka magaalada jooga war uma hayo kowle, laakiin qofka miyiga jooga xoolo iyo hantiba meesha way ka baxeen. Marka waxaan odhan lahaa anigu in loo gurmado ayaa wanaagsan. Aan isku tabaabushaysano, innaga unbaa isku daba. Waxa weeyaan cid kaloo inoo imanaysaa ma jirto. Waxa weeyaan innaga unbaa isku waxa ka waxa weeyaan dhibaataysan in la caawiyo weeyaan. Haddii tamiyi ka dhacda magaaladiina way ka dhacday. Marka waxa weeyaan in laga tabaabushaysto weeyaan, la iscaawiyo weeyaan, ummaddiina la caawiyo weeyaan.
Haye adeer, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay madaxweynuhu baaq buu diray oo in dadka loo gurmado oo la caawiyo. Madaxweynaha hadalkiisa maxaad ka leedahay?
Madaxweynaha hadalkiisa waxaan ka leeyahay wuu yidhi u meesha ma taalle, ficil baa loo baahanyey. Meesha waxa weeyaan waxaasaan idhi meesha ma taalle, waxa weeyaan in ficilka la sameeyo weeyaan. Ficilkiina waa maxay? Gubaabada inay timaado weeyaan oo waxa weeyaan ummaddii la dhex maro weeyaan, war dumakaca, warkaca, warkaca, eeg kicin la sameeyo weeyaan. Waxa weeyaan laakiin dee hadduu madaxweynuhu yidhi dee ciddii samayn lahayd meeday?
Aad iyo aad baad umahadsanta adeer. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa adeero, magacaaga?
Cumar baa laydhaha.
Cumaro, waxaa wadnaa barnaamijka Ereyga Dadweynaha oo idaacadda Raadiyo Hargeysa ka baxa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay abaaraha iyo si dalkeena uga dhaceen iyo adigu abaaraha ee laga hadlayaa. Waxaa jirta gobollada galbeedka iyo weliba qayb ka mid a gobollada bariga waxaa ka dhacay abaaro ba'an oo dadkii xoolii kaga baxeen oo biyo la'aani dhacday. Markaas abaarahaas dalkeena ka dhacay siaad u aragtaa, saameyn intaa lagbi bulshadeena ku yeesheen?
Wax badan bay ku yeesheen bulshada saamayntaas, waana xoolaha noolna waa lagu noolaa, laakiin waxaad moodaa reer miyigeennu horta markiisa horeba inuu hayaan ku jiro. Hayaanka miyaad garanaysaa? Waxaa la ydhaha waa geediga fog ee meelo kale roobkada ee lagu hayaamo ee xooluhu ku riiqmaana dadku ku madho. Welitii baynu ku jirraa, maynaan fahmin nolosha. Markaa dadku wuxuu baahan yahay roobka kolley haddayn roobku nool nahay inay dawladdu dariigaga iyo biyo iyo waxba loo baahnaa in loo sameeyo. Ta labaad, in dadka la deegaamiyo, la dejiyaa loo baahnaa. Meelaha bannaanka ah iyo waxyaaba noocaasana in loo yar magaranaysa loo habeeyo oo keyd looga dhigo oo farsoomiin loo sameeyo, oo sida caalamka oo kale inaynu ka yar magaranaysa aynu ka daawannay in xoolaheenna dee laga dhigoo kale aynu u baahanay, inaynu wixii hore ka hadhno ee berigii hore hayaankii iyo geedigii iyo guragalkii iyo carrawgii iyo dhibtii faraha badnayd iyo umul aroorkii iyo taxaanadii inaynu ka baxno ayaa inagu yar wanaagsan.
Su-aasha adeer aan ku weydiinaya kale waxay tahay kolay dalkeena roobabaa ka da'a, roobabkaas miyiga iyo magaalaba adu roobaba inoo da'a, roobabkaas dadkeenu badanaa kama faa'iidaystaan. Oo haddaynu iminka roobabkaas wuxuu samayn lahayn iminka oo ama wax meel dhigan lahayn oo biyaha meel ku kaydsan lahayn, waxbaynu iminka maanta faa'iidi lahayn oo dadkaas saamay noqdeen iminka maanta saasii. Markaas bal saynu uga faa'iidaysan karnaa hadday lacala hadday roobab inoo da'aan?
In dhaamam iyo meelo la xidho iyo farsamooyinkaa la sameeyo, dadkana la daagaameeyo, taasay ku macaani.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiin adeer waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu diray baaq dadkaas in loogu gurmado. Bal madaxweynaha hadalkiisa maxaad ka leedahay?
Dee madaxweyne waloo abaar ku dhacda baaqumuu dira, wuxuu qabtana dee waa la arkaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu kana ku guulaysan doono. Qaar horena dee waxyaabo badan bay ka qabtay, kana inuu wax badan ka qaban doono ayaan ka rajaynaya.
Aad iyo aad ba mahadsanta adeero.
Waan ku soo dhaweynaynaa adeero. Ugu horreyn magacaaga?
Cali Yuusuf.
Adeero, barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay abaaraha ka taagan dalkeenna, miyi iyo magaalaba. Maadaama haddii dee abaartu miyiga kasoo bilaabmato qasa magaaladii ay imanayso, abaartaas dhacday sidee baad is odhan kartaa way u saamaysay miyi iyo magaalaba?
Waxay u saamaysaa waddanka haddii la waayo nabadgeliyo, uu dilku bato oo dadka masaakiintaa la dulmo oo ninka lacagta haystaa dulmo oo been la sheego oo labada qofees markhaatiga loo qaadi waayo, waxaa imanaya abaaro siduu Ilaahay noo sheegay. Weliba kolka sakada la bixin waayo ee xoolaha sakada laga bixin waayo, Ilaahay wuxuu sheegay in abaaro inuu ku salaynayo. Kolkaa waxa weeye waxaasoo dhan in la joojiyo oo dadka mas-uuliyiintaee wax loo dhiibay dowladda, xafiisyada aanay dadka u kaleexanoo ay dadka maseeyaan oona garasho iyo waxaa aanay ku raacin haddii Ilaahay
Adig ahaan dad ma jiraan miyiga idiin deg?
Way jiraan miyiga magaalada.
Ka waran xoolahoodii amba iyagu reer guuraa ma noqdeen?
Annagu waxaan maadlaa xaggan soke, xooluhu way caafimaad qabaan sanad, laakiin abaar baa jirta. Abaartaana Waa dulmiguna la iska ilaaliyo bes, wax kale ma jiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diray baaq. Markaa baaqa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland diray abaarta, si ku leeyahay adiga hadalkiisa?
Deeg u wanaagsan yahay, waa madaxweyne waddanka, laakiin waxa ka muhiimsan dadku xafiisyada u dhiibtay inuu yidhaa dadka cadaalad u sameeya oo kad garanaysiinu waxa u qabanina amba ka lacag haysta. Waxa weeye laaluushka la bixinayana ha la iska daayo, waa dembi.
Laaluushu waxaad leedahay markaa dhibaato weyn buu inagu hayaa.
Dhibaato weyn buu inagu hayaa. Waxaan laaluush laga bixinin maba soconaya. Dhulka waxa lagu qaadanayaa iyo meel kasta waa laaluushka, oo kii aan miskiinka waxba haysan halkaasuu.
Marka abaaraha dhacay oo dhan waxaad leedahay waxaa sababa dembiga ay dadku
Dadweynuhu geystaa sababa, wax kaloo Ilaahay baana inoo sheegay subxaana wa tacaala, dib ha looga noqdo.
Ugu horreyn walaa waan kusoo dhaweynayaa, magacaaga?
Haye, Axmedow Jaamac baa aniga la idhaha.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa ra'yiga dadweynaha ee ka baxaya codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo dhow, ana waan dhoway.
Saynu ognahay waxaa dhacay abaaro dalkeena ka dhacay, gaar ahaan gobolada galbeedka iyo qaar ka mida gobolada barigaba.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood kaa yara weyd. Marka dadka ay abaaruhu ku dhaceen, sidee baad odhan kartaa bal way u saameeyeen?
Horta abaaruhu way wada saameeyeen dadka, way kala badan yihiin oo gobolladu way kala xoog rooyihiinune, laakiin way wada saameeyeen oo gobolkan Hargeysaadba way saameeyeen, xaggiisa sare xaggiisa hooseba. De markaa gurmadkeedun baa la rabaa.
Saameyn ilaa intee leeg baad ays odhan kartaa dadkaas way u geysteen deegaankaa degan?
Dadka deegaanka degan dee way fara badan yihiin oo gobolkan Hargeysaad aan degannahay qaybtiisa waqooyiga ee magaca Ceelsheekh iyo dhulka bisha bisha roobmuu helin, waa isku mudun galbeedkan wakaa.
Ma idinka gaar ahaan adiga is ahaantaada ma jiraan dad idiin degan miyiga?
Hawa deganahay, anigu waxaan deganahay dooxa Baji baan deganahay beerkale.
Marka wax xoolaa idinka baxay, wax inaad reer guuraa noqoteen oo kale laga guuray?
Dad xoolo badan anu maan lahayn, laakiin dadku intii xoolaa lahayd way soo wada guureen oo dee dhulkan sare yaallaan imiga, Gebel iyo dhulkan ay yaallaan agaaradeeda.
Maxaad is leedahay way sababaan abaarahan soo noqnoqoshada badan leh ee sanad walba yimaada amba dhowrkii sano mar yimaada? Sidee baad is leedahay waa looga faa'iidaysan karaya markuu roobku yimaado oo kale? Wax lagaga hortegi karaa jira soo ma? Maxaad is dhihi kartaa markaa waa lagaga hortegi karaa abaarahaas?
Waxaa lagaga hortegayaa beeraha la qodayaa, hadhuurka, arabakida, waxbaa dhulka lagala soo baxayaa. Dee ka hortagga abaarta waa kaa, anusaan aaminsanahay dee fikradayda.
Iyo aad baad mahadsan.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijkeena waxaa soo saare ka ahaa anigoo ah Nasre Faarax Warsame iyo Subeede Aadan Jaamac. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena soo diyaariyey Cabdiqani Xasan Gadari. Intaynu barnaamijkan barnaamij dhigiisa ku kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.